Kulanti wacan daawadayaal ahaantiinba, kusoo dhawaada wararka iyo xogaha siyaasadda xilligan aan idinkaga heno. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono daqiiqadahan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaka weerar ku qaaday xafiiskii ra-iisul wasaare Roble, xilli warqad hadallo adag lagu qoray ra-iisul wasaaraha xalay xilka looga qaaday uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Rooble isna waxa uu qiray in dalka uusan lahayn madaxweyne, isagoona sheegtay inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya dalka. Waxa uu diiday shaqa joojinta uu ku sameeyey Farmaajo. Luqad adag ayuu u isticmaalay qoraal Rooble uu soo saaray uu kaga jawaabayay qoraalkii xalay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo ka amar qaadanaya madaxtooyada Soomaaliya oo bahdil ku sameeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo loo diiday gebi ahaanba inay galaan xarunta madaxtooyada. Wasiirkii ugu awoodda badnaa waa wasiirka amniga ee Soomaaliya. Waxaa si cad looga hor istaagay inuu galo madaxtooyada, isagoo ciidamo aad u hubeysanna ay la socdeen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka amniga ee Soomaaliya oo sheegay marnaba inaysan meel cidla uga tegi doonin ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana ay u dagaalami doonaan difaacidiisa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda oo iyaguna qoraallo ku qoray barahooda bulshada waxay ku sheegeen dalka inuu afgembi geli lahaa, balse laga hortegey. Sida looga hortegay ayay faahfaahinayaan, waan idinla wadaagi doonaa. Xildhibaano waxay ku baaqeen in beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaaruhu aysan daawan, sida ay sheegeen, duulaanka lagu soo qaaday wiilkooda. Beesha caalamkana taageero dhan weliba waxay u fidinaysaa weli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. AMISOMse waxay ku wareersan tahay cidda ay la safanayso labada mas-uul ee ishaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira in ciidamo beeleedyo ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo sii hurinaya cabsida laga qabo caasimada dalka ee Muqdisho. Si guud arrimahaas ayaan daawadayaal u falanqeyn doonaa, innagoo si guudna u eegi doonaa waxaa xilligan ka soconaya gudaha xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee ciidamada halkaasi lagu sii daabulayo. Ciidamadii Badbaado Qaran marsii hores loogu magacdaray iyaguna waxaa la sheegaya in qaybo ka mid a caasimadaba hadda ay gudaha usoo galeen. Wararkaas ayaanu si guud u eegi doonaa iyo weliba hadallada laga leeyahay iyo khilaafka halka uu taagan yahay iyo xaaladdu halka ay kala joogto. Farmaajo maxaa ka careysiiyey oo uu saaka duulaanka ugu qaaday xarunta uu Rooble ku shaqaynayay? Waxyaabaha salka ay ku hayso ayaanu si toos u eegi doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta mid kacsan kadib markii isbeddel mar qura uu galay jawigii siyaasadeed ee ka jira muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Arrintu waxay isbedeshay kadib markii xalay wareegto aan la filin uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo uu ku sheegay in gebi ahaanba shaqadii uu ka joojiyey ra-iisul wasaare, isagoona warqadaasi ku aflagaadiyey, sheegayna in ra-iisul wasaaraha uu xaday ama lagu eedeeyey xatooyo hanti qaran oo dadka iyo weliba dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Qoraalkaas ayaa bedelay dhammaanba jawigii siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey jiray. Inkastoo waayihii dambeba uu jiray muuqashada khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddana xaalku waa uu isbedelay. Warqadaas kadib saaka waxaa la sheegay in laga hor istaagay dhammaanba dadkii ka agdhowaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in ay galaan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona ciidamo aad u badan la geeyey madaxtooyada, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba dhammaan xarumaha wasaaradaha ku dhex yaal madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay ka amar qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintanna waxa ay sababteeda lagu sheegay in maadaama ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday oo shaqadii laga joojiyey, aanu xaq u lahayn inuu soo galo madaxtooyada. Wasiiro badan oo awood isbidaya ayaa sidoo kale ciidamadan is hortaageen oo loo diiday inay galaan xarunta madaxtooyada. Waxaa ka mid ah wasiirka ugu awoodda badan ee ciidanka ugu badan leh ee Muqdisho ku sugan, waa wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo la sheegay in ciidamo uu watay loo diiday inay galaan madaxtooyada Soomaaliya. Albaabka madaxtooyada ayaana laga yidhi kala wareega oo ka laabta halkan. Arrintaas waxay sii kordhisay xiisadda taagan oo ka taagan weliba afaafka iyo gudaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana waxaa jiray in si weyn loo dhaliilayay habka uu madaxweynaha saaka uu duulaanka ugu qaaday xarumaha ra-iisul wasaaruhu ku shaqeeyay ee ku yaal magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale in arrintaas isbeddel uu yimid kadib markii, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha isna ciidamo ka amar qaatay ay gaareen xarunta madaxtooyada. Labada ciidan ayaaba laga cabsi qabay in isku dhac toosa uu dhex maro, ha yeeshee ma aysan dhicintaa oo waxaa la sheegay in weli xaaladdu ay cakirneyd ilaa iyo saacado. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa daabacay qoraal u muuqanaya mid jawaab waa kii xalay uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Qoraalka Roble waa uu ka adkaa qoraaladii hore looga yaqaano oo aad u jilicsanaa. Waxa uu isticmaalay markaan ereyga madaxweynihii hore oo uu Farmaajo ku tilmaamay inuusan hadda ahayn madaxweyne, balse uu yahay madaxweyne hore. Taa waxay u dhigantaa oo loo fasiranaya in Roble uu isku arkay inuu yahay shakhsi ugu sarreeya dalka, maadaama uusan dalka hadda madaxweyne lahayn, sida qoraalkiisii ku jiray. Waxa uu Roble sheegay in uusan haba yaraatee madaxweyne hore uusan isagu shaqadiisa ka joojin karin, waxaanu ballan qaaday in shaqadiisa uu sii wadanayo. Sidoo kale Rooble qoraalkiisa waxauu ku sheegay in ciidamo la doonayay in dalka lagu afgembiyo uu Rooble soo dhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaa la sheegayaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya in ay dhufaysyo ka samaysteen nawaaxiga madaxtooyada, waxaana wararka qaar ay sheegayaan xafiisyada qaar ee dowladda, gaar ahaana garabyada ra-iisul wasaaraha taageersan, in hub lagu dhex arkayo, kuwaas oo iyagu u muuqanaya diyaargarow inay ugu jiraan inay ka hortagaan weerar weliba haddii uu gudaha madaxtooyada ama banaankeedaba dagaal uu ka dhaco. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay weli adag tahay oo dhinacyada halkaasi ay isku hayaan. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, waa wasiir ku-xigeenka anirahde, oo marsii horeysa qoraal Facebookiisa kusoo daabacay waxa uu sheegay in dalka afgembi uu galay oo uu madaxweynuhu afgembinayo. Ha yeeshee qoraalkaas oo daqiiqado saarnaa beejkiisa gaarka ayuu kadib haddana soo saaray qoraal kale oo uu ku sheegay in laga hortagay afgembigaasi, oo uu sheegay in uu la damcay ra-iisul wasaare lala damcay in ra-iisul wasaaraha lagu afgembiyo dalkana xoog Farmaajo uu ku qabsado. Waxaa arrintan sidoo kale si weyn uga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Mucaaradka oo iyagu jaanis gaad ahaa ayaa hadda u muuqday in ay boos ka raadsanayaan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba taagtaagga ciidan ee jira. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah mucaaradka kuwa ugu waaweyn, ahna madaxweynihii Farmaajo xilkan ku wareejiyey, ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in dalka Farmaajo saaka uu la damcay afgembi balse laga hortegay. Waxaana uu sheegay dadka iyo weliba bulshada caalamkuba ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa qaldan ee uu sameynayo Farmaajo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud beejkiisa qoraal uu soo dhigay uu ku sheegay in haba yaraatee marnaba dadka Soomaalida aysan ogolaan doonin in xoog lagu maamulo. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyagu la sheegayaa in ay diyaargarow ugu jiraan sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen difaaca ra-iisul wasaaraha, maadaama intooda badan ay kasoo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Waxaana lagu soo waramayaa in mucaaradku ay hadda wadaan abaabullo ciidan oo ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa soo hadlay arrintan markii xoogaha qabowday oo xafiiska ciidamada ay wada joogaan, laakiin haddana aysan isku dhac uusan dhex marin dhinacyada. Nin aan la filin inuu soo hadli doono waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Khadir. Qoraal uu soo qoray waxa uu sheegay inuu yahay tabliiq nabadeed, taas uu la jeeday inuusan labada dhinacba midna la jirin oo uu dhexdhexaad ka yahay. Waxa uu sheegay Mahdi Maxamed Guleed Khadir in uu diyaar u yahay in uu dhex galo labadan mas-uul ee iyagu ishaya. Odayadu ha dejiyaan arrinta, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Mahdi Maxamed Guleed Khadir. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Muqdisho guud ahaanba laga dareemaya degmooyinka gobolkan Banaadir. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta, wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ballan qaaday inuu diyaar u yahay difaaca ra-iisul wasaarihiisa, islamarkaana marnaba aysan ku dhici doonin kooxda Villa Soomaaliya ama Nabad iyo Nolol in ay waxyeeleeyaan ama ay hor istaagaan shaqadiisa. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in ciidamo aysan ka badnayn kuwa uu Farmaajo haysto, islamarkaana diyaar u yihiin in ay hor istaagaan duulaan weliba oo uu soo qaado Farmaajo iyo kooxdiisa. Waxaa sidoo kale wasiirka amniga ee Soomaaliya uu sheegay in ay xilligan dalka uu galay xaalad adag, islamarkaana dhankoodu ay qaadi doonaan tallaabo weliba oo ay ku difaaci karaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba arrimahan oo idil waa kuwo la filaya, ha yeeshee qaabka loo filaya qaab aan ahayn ayay u dhacayaan. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho. Warar kale oo qaarkood oo aanu helnay waxay sheegayaan in mucaaradka oo iyaguna ka faa'iideysanaya kala jabka ku yimid labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka inay gudaha caasimadda soo gelinayaan maleeshiyaadkii ay markii sii horeysa ugu magacdareen Badbaado Qaran, kuwaas oo iyaguna laga yaabo haddii ay suuragal noqoto in caasimadda ay soo gaaraan in magaaladu amnigeeda iyo weliba deganaanshaheeda uu wax badan iska bedeli karo. Waxaa lagu soo waramayaa in cabsida ugu weyn ay tahay in dagaal uu ka dhaco ama dagaalka ugu horreeya uu toos u dhex maro ciidamada ra-iisul wasaaraha daacadda u ah iyo kuwan amarka uu siiyey Farmaajo. Maxay tahay sababta Farmaajo uu saaka u hor istaagay xafiisyadii uu ku shaqayn lahaa ra-iisul wasaare Roble? Dad badan ayaa isweydiinaya ra-iisul wasaare Roble hadda wax la gudboon. Qaarkood waxay leeyihiin waa suuragal inuuba iscasilo, qaar kalena waxay leeyihiin haddii uu iscasilo waxuu noqon doonaa siyaasi guuldaraystay, taana ma qaadan dooniyo ra-iisul wasaaraha. Xisaabta siyaasadda oo dhowr firqa leh waxaa fahmi kara keliya qofka si degan u kala shaandheeya sida ay aaminsan yihiin jilib culus siyaasadeed dalkan iyagu ku soo jiray muddo aada u fog. Khilaafka iyo kala aragtiduwanaanta waa mid caadiyanba ka dhex dhaca madaxda iyo weliba shaqaalaha hay-ad ama xarun wada jooga, waana mid caalamka ka dhacda. Hase yeeshee iskuwadida bulshada ayaa ah in deganaanshiyaha go'aan qaadasho waxaa keliya ee lagu kala horeeya, guushana waxaa hela midka fikir ku dara go'aankiisa. Khilaafka hadda ka dhex jira ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha ayaa xargaha goostay marka loo eego sida loo sii kala fogaaday iyo hadallada lidka ku ah ee la soo saaray saacado kooban. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble mid waliba waxa uu ku faanayaa in uu sharciga dalka dhowrayo oo midka kale uu xadgudub sameeyey oo xadgudub dastuuri uu sameeyey.
Isku eka waxa socda hadda iyo weliba 2018-kii wixii siyaasadda Soomaaliya lasoo maray, markaas oo xaalado adag ay jireen iyo weliba wejiyo kala duwan. Khilaafka 13 sano ka hor waxa uu dhex maray madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Allahu naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo isna geeriyooday. Waxaa jirta in Cabdulaahi Yuusuf uu xilka qaadis ku sameeyey Nuur Cadde, balse ra-iisul wasaare Nuur Cadde waxa uu si cad uga hor yimid markaas oo uu dalka xaalad khatar ah ku wajahnaa xilka qaadista lagu sameeyey. Hadda waa 2021, 13 sano ayaa kasoo wareegatay xilligaas. Isqabqabsi ayaa ka dhex jira madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Waxaa macquul ah in Farmaajo xilka ra-iisul wasaaraha si kusimaha uu ugu dhiibto dad isaga uu aad u danaynayo, waxaana loo badinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la sheegay inuu isaga aad ula shaqeeyo. Taas waxaa ka hor yimid isagoo Farmaajo ku eedeynaya inuu wax sharciyad ah u lahayn xilka qaadistiisa. Sidoo kale waxa ay dad badan isweydiinayaan waxa ka dhalan kara ficiladan isdabajoog ah iyo waraaqahan oo uu saacadba saacad soo saarayo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwa jawaabta ah ee iyagu kasoo baxaya. Markana waxa aanu eegeynaa awoodaha iyo weliba taageerada ay kala helayaan labadan mas-uul ee iyagu ishaya. Tanii markii uu si rasmiya dib usoo labakacliyay khilaafka labada mas-uul u dhexeeya, waxaa dhinaca kala jira in lala kala safanayay labadan mas-uul oo midba uu taageero gaar ah uu helayey. Roble ayaa ka jawaabay qoraalkii ugu horreeyey ee Farmaajo oo uu ku qeexay misi ku talagal ah inuu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aad xasaasi u ah. Farmaajo ayaa xiisadda kasii daray xalay markii uu sheegay inuu gebi ahaanba shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaarihiisa. Haddaba sidee ilaa iyo hadda labada nin ay ugu kala gacan sareeyaan una kala heleen taageerada siyaasadeed? Roble ayaa waxaa taageero weyn u muujiyey hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inay ka qaybgalayaan shirka uu horey u cilaamiyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka, oo iyagu ka hor yimid midka uu Farmaajo ku baaqay. Jubbaland ayaa iyadu si toosa u taageertay, Puntlandna sidoo kale. Ha yeeshee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isagu taageero u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka intooda badan iyaguna waxay la safteen ra-iisul wasaaraha. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska mar kale waxay ku celiyeen inay taageersan yihiin shirka uu ku baaqiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee wadatashiga qaranka. Qoraal koobana kusoo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu yidhi: "Waxaan sii wadaynaa in aanu taageerno baaqa ku saabsan kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho. Wadahadallada toddobaadkan ee madasha horey u jirtay waxay muhiim u yihiin dadejinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka khaladaadka la arkay," ayaa lagu yidhi qoraalkii safaaradda Muqdisho ka soo baxay. Safiirka UK na waxa uu yidhi: "Waxaan sii wadaynaa in aanu taageerno baaqa ku saabsan kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho. Madashan muhiimka ah waa halka ay tahay in cabashooyinka iyo weliba arrimaha wax looga qabanayo. Wadahadalka waa u muhiim wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo weliba khaladaadka la arkay iyo dadejinta hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxa ay dhammaantoodba ra-iisul wasaaraha ku garab taagan yihiin dadaalka doorashada ee hormuudka u yahay iyo qabsoomida doorasho daahfuran, wakhtiyeysan, islamarkaana la xaliyo tabashooyinka iyo qaladaadka ka jira doorashada socota." Dhinaca Farmaajo ilaa hadda waxaa taageero u muujiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo keliya. Sida muuqata, ilaa hadda waxaa ku gacan sareeya dhanka taageerada gudaha iyo weliba dibaddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa suuragal in xulafaysiga dhinacyada ay kordhaan saacadaha soo socda, ha yeeshee dhinacyada u muhiimsan ayaa ilaa iyo hadda waxa ay raacsan yihiin dhanka ra-iisul wasaaraha oo isaga mas-uul ka ah ama mas-uulka ugu sarreeya ee gacanta ku haya arrimaha doorashooyinka, marka laga yimaado warqadii xalay uu Farmaajo kaga laabanayay inuu ninkaasi yahay ninka ugu sarreeya ee dalka hogaaminaya arrimihiisa doorashada. Haddaba daawadayaal, wixii dheeraad ee kusoo kordha macluumaadyada ku saabsan khilaafkan taagan iyo weliba si gaar ah arrinta gudaha Villa Soomaaliya ka socota, waa madaxtooyada iyo ciidamada Farmaajo ka amar qaatay ee halkaasi.